Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saa balan qaadnay, vlog wuu noo socdaa ama vlog number 2 waa today maanta. And shopping aa jira maanta. Shopping dhar maaha, shoppingka cuntada and tuna fish stuff waxaas la soo gadanayaa, maxaa yeelay beri waa Isniin, meal prep inoo sameyn rabaa. Meal prep waa cuntada diyaariska isbuucan. So marka dukaanka wax kasoo gadanana waa tageynaa. Then waxaa leenahay galabta waxaa leeyahay basketball practice. Before basketball practice-ka, cousinkayga jooga maanta oo magaalo kale ka imaaday, kadib asaa haddana sagootinaya. So vloggeena maanta intaasuu ku saabsan yahay, nala socda si fiican. Dadkii weydiinayay tuna fishka kee fiican labadan, kana cuno, kan aniga kana isticmaalaa. Kana wuu wanaagsan yahay, laakiin kan waxaa ka buuxo cusbo badan ayuu leeyahay. Fiiri, carbohydrate-kiisa waa 0 gram, laakiin energygiisa, caloriegiisa waa 717. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye cusbada kaliya. Kan cusbo badan ayuu leeyahay, kaas cusbada ku yar. So marka kan ayaa cunaa. Ma aqaan wadamada joogtaan inay same yihiin, laakiin wax walba gadanaysa labelka iska akhri, marka si aa u kala garatid wixii wanaagsan iyo wax. Huf, waa ujeedaa, waa dhameeyay workoutkayga. Waxaa trainaya maanta garbaha iyo maxaa la dhahaa, lugaha. My legs are sore. Waxyar waxaa hadda xaafadda aadaya, waa qaybtii waxaa ii harsan basketballka maanta. Vlogna dee waa vlog, vlog without training ma soconaya. Marka waxaa waaye 2 saacadood kadib basketball leeyahay. Waxaa ii harsan basketballka. Vlog qaybtaasaa ka dhiman. Qaybtaas markaa sameeyo waa vlog Axadda uu dhamaystirmay. Look them gains. Garbi ilaa hadda ay xanuunayaan wallah. Tricep waxaa waaye maana trainaynin, laakiin waa yaabanayaa tricepku maanta inuu so pumped. Wiigan oo idin tricep ma sameynin, beriyaa marka tricep leeyahay. Okay, marka insha Allah markaa dhameeyo basketball gamekayga ayaa dhamaystiraa vlogga maanta. Ila socda insha Allah.
Saa wada sheegay, waa hilmaamay inaad duubo videoga. Hadeetana igu soo dhacday ciyaarta markay bilaabatay. Waa training caadi ah dheelino. Qaybta kala xiran, koox kale ku traininaysa. Anagana qaybtan kooxda oo idin wada joogta. Marka training caadi ah dheelina, saa arkaysaanba. Full video marka ma duubi karayo full video. Traininga waa kana, videoga ugu dambeeya vlogana waa kan. Hadda marka edit unbaa u dhiman, hadda edit gareynaya.